Waa halkaan ku dhalanno, waa halkaan ku ababno, waa halkii hantidaada iyo hayntaadu talle. Dalka hooyo horumarkiisa, dalka hooyo horumarkiisa ku hamiyo, hagar la'aanu howlgalaay. Mahad Ilaahay baa iskale. Nebigaan ku sallin horta. Hadal badan ma hadhin, wakhtigaa iska gaaban. Anigu kelmaddii abwaankuun baan u kacbacdamo. Abwaanka la yidhi reer Muuqdheer waan salaamayaa. Guddida horumarka ee xaafaddan Muuqdheer ee ka tirsan degmada Macallin Haaruunna waan salaamayaa. Haweenka qiimaha badan leh ee sida wanaagsan u soo qabanqaabiya halkan ka soo qayb galana waan salaamayaa. Guddoomiyaha degmada Macallin Haaruun, Maxamed Cabdi Xuseen Xabsan, guddoomiye Gafiidha u taqaanaan baan malanayaa, ee ninkaa qiimaha badan leh ee horumarka xaafadda u horseeday ee guusha u horseeday. Been lama sheege ee ninka intiisaa loo yidhaahdaaye, intii uu yimi Maxamuud, intii uu yimi xaafadda ama degmada Macallin Haaruun, waxay gashaa kaalinta koowaad bay gashaa marka dhaqaalaha laga hadlaayo, marka horumarka laga hadlaayo, marka isku xidhka laga hadlaayo, marka quruxda laga hadlaayo. Waxaan u qirayaa ninkaa nin dadkiisa og inuu yahay, nin dadkiisa ogna inuu yahay. Maantana reer Muuqdheerow hadduu idila joogo oo u yeedheen oo xafladdaa qiimaha badan la ugu yeedheen, waxaan u malaynayaa waxaa farteen, hadalkaa farteen inaanu meel dheer gaadhsiin doono, wuxuu qaban karana inuu qabanayo midhkaa waan hubaa. Waxaa kaloon ku dardaarayaa guddida horumarka xaafadda Macallin Haaruun ama degmada Macallin Haaruun oo uu inagala joogo sheekhu Cabdilaahi, guddoomiye ku-xigeenku. Guddoomiye, adiguna maanta reer Muuqdheer waad aragtaa, waa kuwa ku casuumay, waa kuwa kuu yeedhay. Waxaa baahidoodu tahay adoo degmada la kaashanaya, ganacsatada la kaashanaya, hay-adaha la kaashanaya, waxay u baahan yihiin ee ugu daran in lala qabto. Waa hadal aad u muhiima. Waxaa intaa ii raacaa xaafadda. Waar ninku haddaanu asagu wax qabsan, cidina waxma qabato. Waxaan baan hayaaye waxiigu dara marka la yidhaahdo, waxaan aad u dhiiri gelinayaa guddida la magacaabee, guddoomiyaha cusub iyo guddida. Waa laydin dhaliili, waa laydin canaanan, waxbaa laydin odhan, dulqaata, samirkeeda la kaalaya, dulqaadkeeda la kaalaya. Waxa weeyaan kama gun gaadhi kartaan haddaynan u dulqaadan. Hadalkaa gaabane waxaan kaga baxayaa dalka hooyo yaa ormeen heesaadee ilan intii abwaannimada hadhee. Dalka hooyo horumarkiisa, dalka hooyo horumarkiisa ku hamiyo, ku hamiyo, haha, hagar la'aan u hawlgalaay, hagar la'aan u hawlgalaay. Waa halkaan ku dhalanno, waa halkaan ku ababno, waa halkii hantidaada iyo hayntaadu talle. Dalka hooyo horumarkiisa, dalka hooyo horumarkiisa ku hamiyo, hagar la'aanu hawlgalaay. Dal kastaba dadkiisaa dhisoo dayro baahida, ayagaa dadaaloo dabara daaqadii jaban, isku duubnibaa hawl dayacan lagu daweeyaaye. Dayac tiro dadweynow qabyada degelka hoygaaga. Wasalaamu calaykum.
Dadweynaha sharafta leh, odayaasha, guddoomiye ku-xigeenka horumarinta xaafaddan Macallin Haaruun Sheekh Cabdilaahi iyo dhammaan xubnaha halkan fadhiya oo aanan soo koobi karin magacyadooda. Anigu waxaan ka hadli doonaa un dhinaca amniga xaafaddan Muuqdheer oo sida ka muuqata magaceeda.